Nin horta waxaan la yaabay aniga anaaba masayro waana qabin, been kuma sheegin. Waxaan la yaabay anigu horta ninka qaba horta gaaladu dadkan kale waaba naga duwan. Anigu haddaan nin ahaan lahaa oo ninkaasoo kale ahaan lahaa, darbaxan kaga soo goyn lahaa Xasan, because fiiri, waxaan la yaabay isagaaba laacay. Markaasuu waxaad u malaysaa walaashiisa ama islaantiisa ama hooyadiisa oo muddo ay kala maqnaayeen si ay tahay buu kal iyo laabo u qabsaday. Mo wallaahi anigu haddaan kollay nin ahaan lahaa, ninka gabadhaa qabana ahaan lahaa, gaal kastana aan ahaade, meeshaasaan ku dharbaaxi lahaa. Maxaa kuu soo haray xaaskiisa? Horta xaasaskiisu day iyagaaba iyaguba nimanka shabka saaray waan layna tusayn baan u malaynaya, because ninkanu waxa weeye anigu waxaanba aaminsanahay in wax qaldan yihiin, because ninkan sidaan naag gaalaha xabadka u saaranaya.
Maya, gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, laakiin naag la qabo, madaxweynihii dhammaa Soomaaliya ninkeedoo inta taagan inuu macnaha buufka u saaro.
Innaa lillahi
Taas waxay tusaysaa Xasan inuu diin haysan. Taas waxay tusaysaa Xasan inuu qofka uu ka baqaayo keliya. Xasan gariir baa ka keenaya. Xasan wuxuu iska gadaayay ninkeeda, wuu ilaawo. Marka waxa hortaagan inay naagtiisa tagiin kaleeto. Xasan gabadhaaba ma arkoba, wuxuu u maleeyaa inuu yahay Abiy Axmed. Waxaa hortaagan oo hagsiinayaba sidii kal iyo laab buu u hagsiinaya. Taasna dumarkiisu, Xasan dumarna maba qaboba. Xasan hadduu dumar qabo, ceebta ku dhacaysa iyo waxyaabaha ku dhacaya maba ku dhici lahayn. Iyagaa la talin lahaa, iyagaa la sici lahaa, because naag iyo ninkeed habeenkii markay guriga wada joogaan wax badan bay wada xaliyaan. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xaasaskiisa ahaayeen markay arrintu adkaato wixii kala furfuri jiray oo xalka keeni jiray. Xasan meesha uu eday, uu ka ba'ay, uu ka balanbalay oo uu ka ceeboobay oo ka banjaray ma aha xataa dadka uu ku weegaarsanay, waxa weeye waa naagihiisa, because naaga ma qabo Xasan. Hal naaga oo caqli leh ama damiir leh ama wax maamuli karta ama xataa tala siin karta ma qabo. Ninkuna hadduuyan guriga ka dhisnayn waxba ma soo kordhiyo, waxba ma soo kordhiyo. Annaga hadda meeshaan joogno, ninku hadduuyan ciyaal iyo reer lahayn lama doorto. Why? Because ninku barbaleen markuu kusoo dhaco ama xaaladda ka qasan tahay, meesha uu yimaado maskaxdu ugu degto, talada laga siiyo, xoogaa hoosta wax looga sheego waa guriga. Marka Xasan dhibaatada u badan iyo meesha cuqubadu ka gaartay iyo meesha uu ka banjarmay oo uu kontaroolka ka dhumay waa guryaha. Guryo badanna wuu leeyahay, haddana ma haysto garab, ma haysto. Marka Xasan markii horeuba garab haysan, haddana waxa weeye waaba u dhamaatay. Marka waxbuu raadinaya, wixii uu raadinayo reerkiisa uu kala aabuu raadinaya, ummadaha kale iyo naagaha kale iyo xabadka ugu qaadanaya. Ka Xasan naagaba ma qabo. Maxay horta naag markaad qabtay kaa masayrtahay? Naagaba ma qabe, maxaa ka masayra? Naaga dhintay, damiir lahayn, maxay ahaytoy, ninkooda xataa sharafta ninkooda inay sharaftooda tahay aan ogeyn. Iyagaa maamuli lahaa. Markay arkeen wax badan bay ka celin karaan, wax badan bay u sheegi karaan, wax badan bay. Naagtu ninkeeda waxwey waa naagta ninkeeda dadnimada leh ninkeeda way ku faantaa. Naagtu markay ninkeeda ku faanayso oo rabto inay ka dhigato shaati dhaqan oo cad oo marka halkaa laga arko inuu qof soo socdo la dareemo, markay rabto ninkaasu dhulka ma dhaco. Laakiin naagta aan rabin ninka shaatigay u gelinayso mugdigay ka dhigtaa. Marka Xasan naagaha uu qabo shaatiya mugdigay u xireen, marka inuu dad yahay in kale ilaa uu hadlo lamaba arko. Marka aniga waxaan arkaa maxayba masayraan, naagaba ma ahe boos meeshuu ka banjaray oo ka hoogo ka ba'ayba waa naagihiis. Laakiin tan uu sameeyey waa arrin yaab le waa.
Maya, laakiin haddana macnihii qof caadiya maahan, waa madaxweyne jamhuuriyad dhan oo ummad Soomaaliyeed oo muslina uu hogaaminayo. Marka macnihii madaxweynaha marna kabihiisuu la galay masaajid oo waa loo jeeday, marna wuxuu yidhi daroogada waa xaaraan, haddana qaadkii isaga ayaa soo dejinayay oo daroogada ah.
Oo booliiskii baad arkaysa, booliiska arkayso lahaa xaaraan waaye qaadku ilaa anagu aan soo dejino, xalaal markaasu xalaal noqona.
Okay, markaa isagaa dhiibay. Marka laakiin gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, gabadha ma arkayse macnihii in nin aan ninkeeda ahayn ay macnihii uu ku dhego ninkeedoona inta taagan.
Taas waa qalad, waa qalad weyn.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu macnihii sidaa macnihii sawirkaasoo adduunka oo dhan wareegaya, Jaamacatul Carab, Jaamacatul Muslim, gaal kulli.
Laakiin tuu sameeyey Taas waxay tusaysaa inaan Soomaaliya madaxweyne lahayn, inuu Xasan uu xadka ka baxsan yahay. Waxa keliya oo u haray anu maba garanayo Xasan wax u haray. Xasan waxa weye waa nin dhinac walba ka dhintay, waay nin qofku iska nool yahay. Hadda Xasan anigu maba aaminsan inaynu ka qabsano wax ka sheegsheegnaba.
Waxa weeye qofku marka uu wax laga sheegi karo waa marka uu wax un ku haraan. Xasan wax ku haray horta malaha, last position buu istaagay. Waa arrinta ugu xun waaye. Qof kasta iska daa naag iyo maxay haytay, ummadii oo dhan baaba yaabtay, anigaaba yaabayba wallaahi, anaaba gariirayba, iska badaa qof kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee karaamo xumatii u weyneed oo nagu dhacday, mid kaloo noo harsan.
Way.
Maalin walba horta inkastoon dhahno karaamo nooma harin baa haddana mid ka daran soo baxda.
Way. Way.
Maalin dhaweyd baan islahaa waxbay niimaan, laakiin tanaaba kasii dartay wixii hore.
Way Nadiif, laakiin dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay ma arkayse, wasiir diin ayuu leeyahay. Wasiirka diinta wuxuu ka mas-uul yahay diinta, ma arkayse, ummadaasi. Wasiirka diinta marka muxuu uga hadli waayey madaxweynaha jamhuuriyadda oo qof muslin ah oo dad muslina madaxweyne u yahay in marwo nin qaba ajnabi ka ah uu, ma arkayse, macnihii buufka uu saaray? Muxuu uga hadli waayey arrintaasoo dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka?
Oo isagu horta diintu haysta maxay tahay? Muxuu ahaa odagan meesha ka ah hadda diinta ku magacaabin, isagaaba gabdhaha nimanka ka furan jiray oo bilaa nikaax guursan jiray. Isagaa aaminsanaa inaan qof nool loo keenin. Isagaa aaminsanaa maxay ahaytay in ummadda dhan gaalo tahay. Maantana tii buu aaminsan yahay. Maalin dhaweydna waa ta arkaysu lahaa waa toobad keenay, sabciya qasab ku sabciya. Weli wuxuu ka muuqataa oo uu qarin la'yahay inuu meesha joogo. Wuxuu weli isu malay markuu arkay sabciya, markuu dha wixii kaloo buu markaasu isfahmay meeshuu taagan yahay inuu meeshu horeeto aanay ahayn, meel ka duwan ay tahay. Marka weli waa nin aaminsan inuu wax gumeeyo. Maxaa u sabcin weydeen kulligii uu madaxa ayna ka tooganaa buu soo wadi, laakiin wuxuu arkay inuu meeshuu taagan yahay meel qaladka tahay. Sabciya, qasab ku sabciya inuu laa waa arkay. Marka nin isaguba buuxa oo isaguba waxa uu salka ku hayay, meeshuu ka yimi iyo meel ku toobad keenay iyo toobad xataa hadduu keenana Ilaahay baa toobad aqbalaa, laakiin dhiigga Ilaahay, ummadda dhiiggeeda Ilaahay kaama cafinayo, wuu kugu cinqaabaya. Ummad buu dhiiggeedu qabaa, intaasoo arday u cunay, intaasoo ummadu cunay, intaasoo dadu laayay, intaasoo ummadu gacmo tiray, haddana weli wuu aaminsan yahay. Marka nin wixii uu aaminsan yahay berri maanta haddii laga qaado xilka, waxaan aaminsanahay inuu meeshiisa ka bilaabi doono, because qofku waxa uu aaminsan yahay oo weliba uu ku kufriyo oo maaragtay iimaanku kaga tago oo uu dembi badan ku galo oo aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ka toobad keeno, maba daayaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga nafkiisaaba weli hadda janis raadi oo isleh intaa xilka haysatana waxaa urursan karta ururso, maalinta lagaa qaadana waa arki doontaa isagoo goosto lagu leeyahay halkaasuu tegey. Marka maxaaba horta uu celiyaaba, waa isagaaba ka xunbe, isagaaba ka daran Xasan.
Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabihiisa uu la galay gaal iyo islaam ay u wada jeedaan ayaa haddana wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay amiirulmu'miniin. Marka amiirulmu'miniin naag la qabaa, ma arkayse, macnihii shafka iyo buufka ma saaraa?
Robow horta wuxuu amiirulmuminiin u yaqaanaa marba meeshuu joogo qofka uga ka taliya, marba waxaas ugu jiro. Waaga hore tan wuxuu isagu na dhihi jiray qof ummadda annaga ma oye, inta kale waa gaalo. Maantana dee ninka uu la joogo keliyuba u yaqaanaa iyo isagu inay isku diin yihiin. Muxuu marka ninkanu inay waxa uu samaynayo qalad tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, gaaladuna way ogtahay. Gaalada xataa way la yaaban tahay, because nin kasta qofka samaynaya arkaan inuu qof muslima oo ummad dhan muslimiina madax u ah uu yahay. Iyagii baa la yaaban oo ku tusaya meelaha shaqada iyo iyagii baa ku tusaya la yaaban. Maxaa ula yaabantihiin markaa dhahdan? Waxay kuleeyihiin soo muslim maaha, soo ma aragtid? Marka qof kastaa la yaaban oo taas waa layskuma haysto. Laakiin ninkan Robow ah iyo isagu walaal waxba isma dooriyaan, waxay isdooriyaan ma laha. Xasan waxa miirka ka qaaday oo maaragta maskaxda ka qaaday oo heerkaas iyo ceebahaas iyo meeshu u dhaqaaqaba ceeb dhex fariisinaya waxa weeye xaaraanta iyo ummadda iyo fidnada iyo wax calooshiisa ku jira. Ilaahay qalbigu daaracda, afkaaga waxa ka soo baxaya ummaddu waa cabiri kartaa, laakiin uurkaaga waxa ku jira Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay baa daalacanaya ninkan iyo isaguna waxay istaamaan male. Anigu waxaan ba aaminsanahay Robow waaba kasii dembi badan ba Xasan. Xasan naag buuba candho saare, Robow nig islaam buuba qabaa, isagaana ka dembi badan, isagaana ka xun, isagaana ka xun. Intuu yimina dhac iyo boob buu ku jiraayo, guryuu dhisanaya, dabaqyuu dhisanaya, buu ka keen. Marka laba aan isdhaamin waxba isuma sheegto, laba qaawan isma qaadso lama dhijin, labadood waa isku mid, midba midka kaleeto wax kama sheegi karo because waa isku doon bay saaran yihiin. Anigu waxaan u arkaa laba aan isdhaamin Labadooduba laba khaa'ina, kala daran, kala weliba sii kala darajo weynoo uu Robow darajo weyn yahay, because Robow waa dhiig yacab, kanuna waa ka daran yahay, waa tuug. Marka kulligood waa isku mid, labadood wax isdhamaan ma laha. Laakiin waxa daba socda oo weli u sacabtumayo oo weli wax ka raadinayo oo weli aaminsan oo weli daba sujuudayo oo weli dhahayo waxbuu samaynaya baan la yaabanaha anigu. Maskaxdoodu iyagu aan intaa midna ahaynoo maskaxda fiyow leh wax laga sugaayey oo laakiin aan haddana fiirinayn, taasaan la yaabana. Laakiin wax isdhaamaan male walaal, waa ummad rogmatay waay. Soomaaliyana maba jirtaba. Soomaaliya hadda waaba Xasan iyo inta isaga ku xeeran. Qofka soo raacana waa mid kaloo qabiilkiisa ayoo laleeyahay isagaa ummadii kale aawo, ummadii kale aawo. Adu maaragta qof kasta hadda hawiyaha dadka hadlaya ama maaragtay ummadda kale waxay kuleeyahay qof la tartami kara ama maaragtay maanta salka dhulka ugu dhifaa ummadda ka celin kara waa Lafta Gareen, waa Sheekh Shariif bay kuleeyihin. Lafta Gareenkan marka muxuu yahay isagu? Maaragta adu meel lagu sheegaya cayda, laakiin waa loo awoodaa in la tasabo, waa loo awoodaa in loo yeero, waa loo awoodaa. Kuwan kale waaba la ogyahay, waaba loo qirsan yahay. Daaroodkan waxaaba leeyahay iyagu waaba qarandumiso, halkaasay mareenoo maxay ahayd wadankii bay diidan yihiin inuu dhismo, iyagu eedooda halkaasay bay aada. Laakiin ninkan meelna aan la ogolayn, waa qarandumis lalahayn, waa hiyiraac lalahayn, haddana la adeeganayo, berrina la og yahay meesha uu ku damayn doono, welina daba socda. Dowladnimada xataa inuu muhiim ka yahay oo lafta u culus ka yahay aan loo qirsanayn. Ninka isku haysta baarlamaankii iyo dowladda aragta xooga badan oo aan la dhahayn ninka salka ugu dhifan kara Xasan Sheekh ama la xisaabtami karaa waa Lafta Gareen. Qof maaragtay yoo dhahay ma jirto, because waa la og yahay in dhinac la rabo loo jeedin karo.
Way Nadiif, su'aal kama dambays.
Meesha tuugaa isugu timi.
Su'aal kama dambaysaan ku weydiinaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, cawada uu ku qabo ee Addis Ababana uu naagtii Abi Axmed uu shafka iyo buufka iyo naasaha uu saaray, maxaad samayn lahayd adigu?
Wallaahi hadduu taa sameeyo oo madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya uu yahay oo magacii Soomaaliya uu wato, aniguna aan dee maxay tay hooyadii Soomaaliya aan ahay, saasna uu sameeyo, isagaa karaamadu ka dhacday, aniga karaamadayda kuma dilayna, waa ka dhaqaaqi lahaa. Ummaddana waxaan dhihi lahaa, war iska qabta tuugan, karaamo male, yuu sharaftiin iyo inta idinka hartay idinkala tegin. Aniguna waa ka dhaqaaqi lahaa, waana u sheegi lahaa weliba Soomaalida intaan soo hor fadhiisto, wallahi inaanan ka gabadeen. Tug waayaan dhihi lahaa, aan diinna ku dhaqmayn, Ilaahayna aqoonin, meeshii kolba uu wax ka rabana raba inuu galay, iska qabta tuuga. Dowladduna wallahi inay ka damayseenba maalintaas, kamaba damayseenba anaa ku dhahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Aad baa umahadsantahay naadeer.
Allah ku caafiyo. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ka soo jeeda Seeweeye, oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo bointiyada waxa weeye waa ay ku dhufatay. Waa gabar ma arkaysa macnihii sharaf leh. Waxaan jeclaan.